قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. قال الهدهد لسليمان قولا سجل. قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. قال الهدهد لسليمان قولا سجله القرآن، قولا سجله القرآن. يا من تدري لغة الطير إني أدري ما لا تدري، إني أدري ما لا تدري. يا من تدري لغة الطير إني أدري ما لا تدري، إني أدري ما لا تدري. جئتك من سبأ ببيان قد شاهدت بعيني رأسي أقواما سجدوا للشمس، قد شاهدت بعيني.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن صار على نهجه إلى يوم الدين، وبعد. Wuxuu cashirkeennu ka bilaabmayaa boga 161, waana mawaadic almustatiri wujuuban, meelaha damiirka aynu odhanayno damiirku waa mustatir wujuub, waa faacilkii oon muuqanin oo laakiin laga dhigayo mustatir wujuub. Haddaba faacilku wuxuu mustatir wujuub noqdaa ilaa 11 meelood. Yakuunu damiiru, damiirku wuxuu noqonayaa mustatiran mid la qarinayo, wujuuban waajibnimo loo qarinayo, fii 11 mowdican, 11 meelood. Wahiya 11kaasina ka taalii, waa kan soo socda. 11kiiba waa kuwan, waa faacilkii oo mustatir ah oo welibana waajibnimo loo istitaarayo. Idaa kaana alficlu, ficilku markuu yahay amran, amar markuu yahay, liwaaxidin mid la amrayo, mudakarin oo laba. Haddii nin ama mufrad mudakara haddii aad damacdo inaad amar siiso oo ficil aad amar ku siiso, faacilku mustatir wujuub buu noqon. Waa qum ila salaa, war salaada u kac baa tidhi. Qum istaag, ila salaati, salaada isku taag. Qum waa ficil amar, waana mabniyun cala sukuun. Faacilku waa damiir mustatir wujuuban, taqdiiruhu anta, anta ayuu faacilkii noqonaya. Amar kaste oo nin lagu amrayo faacilkiisu mustatir wujuub buu noqonaya. Ijlis cala alkursi haddaad tidhaa, anta baa u qadaran, faacilkuna welibana waa anta uun. Ereygaa anta ah carabi ma caddayn ka la qadaraya inuu anta yahay. Waxaa la ogaaday ereyga meesha ku qarsoon inuu yahay hadal nin, dee ninkana damiirkiisu anta buu ahaan jiray, sidaasaa kolkaa anta ay u yidhaahdeen. Mas'alada labaad ee faacilku uu mustatir wujuub noqonayo waa idaa kaana alficlu, ficilku markuu yahay mudaarican, mudaaric markuu yahay, mabduu'an lagu bilaabanayo bihamsatin, hamso. Haddii ficilkani uu yahay mudaaric hamse laga bilowday, waa qof hadlaya. Qofka hadlayaa gabadhna wuu noqon karaa, ninna wuu noqon karaa. Waa mustatir wujuubo, ana unbaa qadarnaanaya. Sida adhabu, waxaan tegayaa, ila almasjidi, masaajidka ayaan tegayaa. Ereygan adhabu waa ficil mudaaric, hamse ayaa laga bilaabay, ana baa u qadaran. Haddaba anadaasi waa faacil mustatir wujuuba. Qodobka saddexaad, idaa kaana alficlu, ficilku markuu yahay mudaarican, mudaaric, mabduu'an lagu bilaabay binuuni, nuun lagu bilaabay. Hadduu ficilkuba uu noqdo mudaaric, xarafka laga bilaabay xuruufu anaytuihina uu nuun noqdo, bas waajib weeye in faacilkiisa aynu mustatir ka dhigno. Milu qowlihi tacaala, alle qowlkiisoo kaleba weeye, iyaaka, adiga uun baanu Ilaahayow, nacbudu, anu ku caabudi. Ereygaa nacbudu ah waa ficil mudaaric, faacilkiisu waa mustatir, waajibnimaa loo qarinayaayo waa naxnu. Qodobka afraad, idaa kaana alficlu, ficilku markuu yahay mudaarican, mudaaric, mabduu'an lagu bilaabay bitaa'i lkhitaabi, ta'da taa'ulkhitaabka ee qofka sheegaysa, oo liwaaxidin, waaxid u sugan, mudakarin lab ah. Sida anta taquumu, war adigu waad kacaysaa. Ereyga anta waa mubtade, taquumuna waa ficil mudaaric, faacilkii waa anta kale oo mustatir wujuub ah. Antada horena mubtade weeye, antada dambana faacil weeye. Mas'alada shanaad, idaa kaana alcaamilu, caamilku markuu yahay isma ficli amrin, ismu ficil amar markuu yahay, waa ismu ficil amarba caamilku hadduu noqdo mustatir wujuub weeyi. Sida sah oo aamus ah. Sahdaa aamuska ah haddaad nin kula hadlaysid, anta ayaa mustatir u noqonaysa, mustatirkaasina waa mustatirulwaajib ah. Mas'alada lixaad, Idaa kaana alficlu, ficilku markuu yahay khalaa, ficilka khalaaya, ow cadaa ama ficilka cadaaya, ow xaashaa ama ficilka xaashaaya, saddexdaa ficil oo afcaalul istithna laysku yidhaa marka uu yahay weeyi. Sida jaaa alqowmu, qoomkii way yimaadeen, khalaa zaydan, Zayd mooyaane. Markaan idhaa jaaa alqowmu, qoomkii ayaa yimid, khalaa zaydan, Zayd mooyaane, ficilka khalaa'a waa ficlulistithne. Waxaa lagu garanayaa maanta inuu ficil yahay, dee waxaynu aragnaa mafcuulka Zayd ah, faacilkiisu waa mustatir wujuub, waa huwa qarsoon. Halka ay u noqonaysana waa laysku khilaafay. Qolo qoomkay u noqonaysaabay yidhaahdeen, qoloba waxbay yidhaahdeen. Jaaa way yimaadeen, alqowmu qoomkii ayaa yimid, khalaa isagoo ka madhan qoomku, zaydan, Zayd isagoo ka madhan, waa mustatir wujuub oo huwadaasi mustatir wujuub bay noqonaysaa. Mas'alada toddobaad, idaa kaana alficlu, ficilku markuu yahay tacajuban, ficilka ficlu tacajubka la yidhaah, sida maa ajmala alhawaa'a, alla hawadu qurux macaanayoo kale. Maa shaybaa ajmala wanaajiyey, alhawaa'a hawada, alla shaybaa hawada wanaajiyey. Maadan dhowr macno ilaa afar macnaa lagu macneeyaaye. Maadani waa mubtade, ajmalana waa ficil maadi oo ficlu tacajuba, faacilkiisuna waa damiir qarsoon oo huwa oo maada u noqonaysa, alhawaa'ana waa mafcuulun bihigii. Maa ajmala alhawaa'a, maa shay lala yaabo ayaa ajmala qurux badnaysiiyey, alhawaa'a hawadii. Qodobka sideedaad, idaa kaana alcaamilu, caamilku hadduu yahay isma tafdiilin, ismu tafdiil, welibana mas'alada mas'alatulkuxliga la yidhaana aan ahayn, sida ana aniga ayaa agharu ka badan minka xaggaaga maalan hantida, anigaa kaa maal badan. Markaan ereyga agara soo qaato, ana waa mubtade, agaruna waa khabar, agarkaasi waa ismu tafdiil, mas'alatulkuxlina ma aha, faacil buu qaadanaya mustatir wujuub ah oo ana labaad ah. Mas'alada sagaalaad, idaa kaana alcaamilu, caamilku markuu yahay masderan, masder markuu yahay, masderka oo naa'iban wakiilka ah can caamilihi, caamilkiisa wakiilka ah, sida darban garaac, caliyan Cali garaac, idrib oo kale ayuu noqonaya. Haddaba darban waa masder, masderkaasi ficil amar oo kale ayuu wakiil ka yahay, wuxuu qaadanayaa faacil iyo mafcuulun bihi. Faacilkiisu waa damiir mustatir wujuuba oo anta ah, caliyanna waa mafcuulkii. Mas'alada 10aad, idaa kaana, 10aad iyo 11aad waa isku miduun. Mas'alada 10aad, idaa kaana alcaamilu, caamilku markuu yahay wasfan, wasfi iyo sifo markuu yahay, jaariyan ku dul socda oo ku dureersanaya cala almawsuufi, mawsuufkiisii, oo ismina dee uu yahay, ismina uu yahay. Waxaa lagu leeyahay haddii nacti aad aragto, nactigaasi ismi uu noqdo, mancuud buu u baahay, nactigii xaqiiqiga ahaana uu yahay, nactigii xaqiiqiga ahaana uu yahay, mustatir waajib baynu ka dhigaynaa oo faacilkiisii ayaynu u qarinaynaa. Idaa kaana alcaamilu, caamilku markuu yahay wasfan, wasfi markuu yahay, wasfiga oo jaariyan ku duldureersanaya cala almawsuufi kuu tilmaamayo. Jaariyan cala almawsuuf waxa weeye sifada markuu mawsuufku leeyahay, oo waxaa la yaqaanaa sifada marna mawsuufkaa yeesha, marna cid kalaa yeelata. Oo haddaan tilmaamo kitaabkan, waxaan ku tilmaamayo ayuu marna kitaabku yeelan, marna cid kale yeelan. Waxaan idhi waxaan helay kitaab aad u faa'iido badan, faa'iidadaasaan kitaabka ku tilmaamaya, faa'iidada saw kitaabku male? Waa nacam. Waxaan odhanayaa waxaan helay kitaab ninka qoray uu aqoon leeyahay, kitaabkii waan tilmaamay, waxaanan ku tilmaamay aqoon uu ninkii qoray leeyahay. Aqoontaa ma kitaabkaa le mise ninkii qoray baa le? Ninkii qoray baa le weeyi. Haddaba nactigu haddii lagu dhaha waa jaariyan cala almawsuuf, waxaa looga jeedaa mawsuufka ayaa iskale tilmaantan, ismina wuu noqday. Idaa kaana alcaamilu, caamilku markuu yahay wasfan, wasfi markuu yahay, wasfiga oo jaariyan ku duldureersanaya cala almawsuufi, mawsuufkiisii, sida jaaa Muxamedun, Muxamed baa yimid, Muxamedkii alkariimu sharafta lahaa. Ereygaa alkariimu ihi waa nacti markaa, Muxamedna waa mancuudkiisii, nactiganina waa jaari cala almawsuuf buu noqonaya. Mas'alada sidaynu arkayno 11aad waa idaa kaana alcaamilu, caamilku markuu noqdo wasfan, wasfi jaariyan ku dureersanaya cala almawsuufi, mawsuufka, wa kaana ficlan, ka hore wa kaana isman baa u qadaran, markaa ficilna wuu noqday. Sida jaaa waxaa yimid rajulun nin, ninka oo yusallii tukanaya. Haddaba nactigii waa yusalli, mancuudkuna waa rajul, salaada rajulkaa iskale, waana ficil. Dee waxaynu odhanaynaa mas'aladaasoo kale faacilku waa mustatir wujuub baynu odhanaynaa, huwa baa halkaa ugu qadaran mustatir wujuuba. Culima halkaa waxaan ku soo marnay 11 qodob oo faacilka mustatir wujuub laga dhigo, daahirna ma noqon karo, damiir baarisana ma noqon karo. Waa 11 mas'alo. Masaa'ilka haddaba uu noqonayo faacilku mustatir jawaaz iyaguna imisay noqon? Waa mustatir jawaaz markuu faacilku noqonayo.
Mawaadicu damiiri waa damiirka meelihiisa almustatiri ee la qarinayo, jawaazan jaa'isnimo loo qarinayo. Markaynu odhanayno faacilkani waa mustatir laakiin istitaarkiisu waa jawaaz, markaynu odhanayno afar mas'alo oo qura weeyi. Afartaa mas'alo, culima, haddaan eegno ee faacilku mustatir jawaaska uu noqonayo waa afar mas'alo. Maalan waxaynu odhanaynaa waa markuu ficilku nin maqan ku dhacayo, ninkii maqanoo mubtada'ana la horraysiiyo. Cali baan ayaan qoray, waa mubtadaan ka dhigay Cali. Ficil alla ficilka halkaa aan ka daba keeno, ama mudaaric ha noqdo ama maadiye, dee faacilkiisu mustatir jawaaz buu noqon. Haddaan maadi ka dabageeyo, caliyun qaama baan odhan. Haddaba caligani waa mubtade, qaamana waa ficil maadi, faacil bay u baahan tahay halkaa ku qadaran oo huwa ah, waana mustatir jawaaz. Haddaan kanuu mudaaric ka dhigo, mas'alada labaad buu noqonayaa oo waxaan odhanayaa maalan caliyun yaquumu baan odhanayaa. Caliyun yaquumu haddaan idhaa, caliyun yaquumu haddaan idhaa oon yaquumu qoro, caliyun waa mubtade, yaquumu waa ficil mudaaric, faacilkiisiibaa halkan ku qadaranoo mustatir jawaasa. Labadaasi waa xagga ninka ayay ka imanayaanoo waa nin qura oo marna ficilkaa maadiya marna mudaarica. Labadan labadoodiiyo gabadha ayay noqonayaan masaa'ilka kalena. Iminka caliyunun hindabal ka dhig, waxaad odhanaysaa hindun qaamat dheh. Kolkaa hindun markaan idhaa waa ficil, hindun waa mubtade, qaamadna waa ficil maadi, faacilkiioo hiya ah oo mustatir jawaasa halkaa ugu jira. Isla iyadanun haddaan mudaaric ficilkeega ka dhigana waa mas'aladii kale. Hindun taquumu baad odhanaysaa. Hindun taquumu haddaan hindun taquumu idhaahdo, hindun waa mubtade, taquumu waa ficil mudaaric, faacilkii oo mustatir jawaaza ayaa bartaa ku qoran. Afartaa mas'alo ayaa loo yaqaanaa mustatir jawaaz. Mas'alada koobaad, idaa kaana alficlu ficilku markuu yahay ficla ghaa'ibin nin maqan ficilkii, wa kaana maadiyan maadi uu yahay oo fii hayri tacajubi tacajub hayrkii iyo walistinaa'i istina hayrkiiya. Tacajubku mustatir wujuubku ku soo biiray xilliga maadiga, maa ajmala alhawaa baan 11-kii hore ku soo marnay. Istinahana khalaa iyo cadaa iyo xashaa xaashaa, saddexdaa erey mustatir wujuubkay ku biireen iyagoo ficil maadiya. Labadaa erey saasayn iskaga saarnay oo mustatir wujuubkii baan ku soo marnay. Idaa kaana alficlu ficilku markuu yahay ficla ghaa'ibin nin maqan ficilkii, wa kaana maadiyan maadina uu yahay oo fii hayri tacajubi tacajub hayrkii iyo walistinaa'i istina hayrkiiya, sida caliyun Cali qaama wuu istaagay. Mas'alada labaad, idaa kaana alficlu ficilku markuu yahay ficla ghaa'ibin nin maqan ficilkii, wa kaana mudaarican mudaaricna uu yahay, sida milu qowlika hadalkaaga oo kale, caliyun yaquumu, Cali wuu kacayaa, yaquumudaasu huwa u qadaran yahay. Mas'alada saddexaad, idaa kaana alficlu ficilku markuu yahay ficla ghaa'ibatin gabadh maqan ficilkeed, wa kaana maadiyan maadina uu yahay oo fii hayri tacajubi tacajub iyo walistinaa'i istina hayrkooda, sida hindun qaamad, hindi way istaagtay, hiya baa u qadaran. Idaa kaana alficlu ficilku markuu yahay ficla ghaa'ibatin gabadh maqan ficilkeed, wa kaana mudaarican mudaaricna uu yahay, sida milu qowlika hadalkaaga oo kale, hindun taquumu, hindi way istaagaysaa amase way kacaysaa. Halkaana waxaan kaga soo baxnay mustatir jawaaska afartiisii mas'alo. Mawaadicu alfaacil almu'awali bihi. Mawaadicu alfaacil waa faacilka meelihiisii almu'awali bihi la awilayey. Halkanna waxaynu ku arkaynaa faacilka markaynu mu'awal ka dhigayno waa saddex mas'alo oo qura ayaan soo barannay. Waa marka ficilku uu an qaato ama anna qaato ama maaba uu hadalku ka bilaabanayo. Mawaadicu alfaacil, faacilka meelihiisa almu'awali bihi ee lagu awilayo daahir. Haddaba falfaacilu faacilka almu'awalu mu'awalkiihi huwa an ya'tiya alficlu waa inuu ficilku yimaad, wayakuuna faaciluhu faacilkiisuna uu noqdo masdaran masder mafhuuman laga fahmayo min alficli ficil bacdahu ka dambeeya. Sida yaxsunu waxa wanaagsan an tajtahida inaad dadaasho. Yaxsunu an tajtahida markaad tidhaahdo, faacilku waa an tajtahida masder laga dhalaalinayo. Falfaacilu faacilku hunaa halkeennan huwa almasdaru waa masderka almafhuumu laga fahmayo min tajtahid laga fahmayo. Walamaa kaana alficlu ficilku markuu noqday alladii ficilka oo bacda an an ka dambeeya fii ta'wiili lmasdari masder awilidii alladii kaasoo huwa alfaacil ah, sumiya alficlu waxaa lagu magacaabay mu'awalan, waa ficil mu'awala meesha yaalla baa lagu odhan. Wayata'awalu lficlu ficilku wuu awilmayaa bilmasdari masder buu ku awilmaa bacda khamsati axrufin shan xaraf gadaashood markuu dhaco. Shanta xarafba cashir gaara oo xagga horaan ku soo marnay. Hiya shantaasi anna weeyi, wa inna weeyi, wa kay weeyi, wamaa weeyi, walow weeyi, almasderiyatayn ee labada dambe masderka faa'iideeya. Falawalu ka koobaad waa milu yucjibunii waxa iga yaabiyey an taxfada alqur'aana qur'aanka inaad xifdido. Haddaba yucjibu waa ficil, Nuunku waa nuunulwiqaaye, yadu waa mafcuulun bihi. An taxfad alqur'aan masder laga dhalaalinayo ayaa faacila. Wa taqdiiru, taqdiirtu waxa weeye yucjibunii waxa iga yaabiyey xifduka xifdintaada alqur'aana qur'aanka aad xifdiyayso. Wahaani ka labaad waa milu qowlika hadalkaaga oo kale, balaganii waxa isoo gaadhay annaka shariifun inaad sharaf leedahay. Annaka shariifun markaan idhaa, balaqa waa ficil maadi, nuunku waa nuunulwiqaaya, yaduna waa mafcuulun bihi. Annaka shariifun masderka laga dhalaalinayo ayaa faacila. Wa taqdiiru, taqdiirtu waxa weeye balaganii waxa isoo gaadhay sharafuka sharaftaadiibaa isoo gaadhay, war nin sharaf le ayaa tahay. Wa aaliuka saddexaadna waa milu acjabanii waxa iga yaabiyey maa tusaafiru safridaada ila alxaji xajka aad u safarto. Acjaba waa ficilkii maadi, maa tusaafiru ila alxajina faacilkii ayuu noqonayaa masderka laga dhalaalinaya. Wa taqdiiru waxa weeye acjabanii waxa iga yaabiyey safaruka lilxaji safarkaaga xajka aad u safraysid. Waraabicu ka afraad faacil ma noqon karee, saddexdaa horunbaa faacila. Waa ji'tu waan imid likay atacallama si aan wax u barto. Ji'tu dee faacilkii way wadataayo waa ta'da. Wa taqdiiru waxa weeye ji'tu waan imid litacallumi waxbarashaan u imid. Wa kay kelmadda kay ana laa yata'awalu ma awilmayo alficlu ficilku ma awilmayo bacdahaa ka dambeeya ilaa bimasdarin masder majruurin bilaami laam lagu jarayo mooye, waa masder majruura un. Waalkhaamisu ka shanaadna waa milu waditu waxaan jecelahay low tajtahidu dadaalkaaga. Waditu faacilkii way wadataayo waa ta'daba, low tajtahiduna masderkaasi dhalaalaya mafcuuluun buu noqoni. Wa taqdiiru waxa weeye waditu waxaan jecelahay ijtihaadaka niyahu dadaalkaaga. Walow kelmadda low ah laa yata'awal, laadaasi lowda lama socoto, xagga dambay u go'an tahay. Walow kelmadda low ah laa yata'awalu kuma awilmayo alficlu ficilka bacdahaa ka dambeeya ilaa bilmafcuuli mafcuul mooye wax kale, kamaa ra'ayta sida aad arkaysid. Lowdana waa mafcuuluun, kaydana waa majruuruun. Wa alaaatu luwal saddexda hore yata'awalu lficlu ficilku wuu awilmayaa bacdahaa gadaashooda bilmarfuuci mid la rafciyo iyo walmansuubi mid la nasbiyo iyo walmajruuri mid la jaro, intaba wuu ku awilmayaa. Caamiluhu caamilka haddaba qaadanaya faacilka ayaynu u baahannahay. Halkan waxaanu doonaynaa almasder almu'awal baan bartaa kaga soo baxnay. Halkanna waxaynu culima ku arki doonnaa haddii rabbi inoo ogolaado yaa horta faacil u baahda, waxyaabaha faacilka qaataa waa maxay baynu isweydiinaynaa. Su-aasheenna muhiimkiihi war horta yaa faacil u baahda oo faacil qaata weeyi. Caamiluhu caamilkiisii 10 qodob oo 10 kuba faacil u baahda ayaa jira. Yarfacu waxaa rafcinaya alfaacila faacilka waxaa rafcinaya casharatu cawaamila, 10 qodob ayaa faacil u baahan. Wahiya tobankaasi alficlu waa ficil. Ardaydu inta badan ficilkaa unba yaqaaniin. Ficil weeyi qodobka koobaad ee faacil doonaya. Sida daraba muxamedun muxamed ayaa garaacay yuusufa yuusuf. Iminka waxaynu aragnaa muxamed waa faacile, caamilku waa ficil waana maadi. Yaakulu axmedu axmed baa cunaya atufaaxata tufaaxa. Axmedu waa faacile, ficilku waa mudaarico waa yaakulu. Idhab waxa tagtaa ila lmasjidi masaajidka. Idhab waa ficlu amare, faacilkii ayaa anta ah. Waa halkaa qodobkii koobaad oo waxaynu ku soo aragnay ficila, caamilkiiyo ficila baynu aragnay. Ismulfaacili waa ismi faacilka labaadna. Ismulfaacili waa ismi faacil. Ismiga faacilna faacil buu u baahdaa. Sida caliyun ninka cali la yidhaahdaa daaribun wuxuu garaacayaa ghulaamahu inankiisii. Caliyun waa mubtade, daaribunna waa khabar. Khabarkaa daaribka abaa ismi faacil ah, faacil buu u baahan yahay huwa ah oo halkaa ugu qarsoon. Asifatu waa sifada almushabbahatu lagu shabaho ismiga faacil. Sifada mushabbahada la yidhaahdaana faacil bay u baahataa oo waata saddexaad. Waxaan odhanaynaa caliyun cali xasanun waxa wanaagsan wajhuhu wejigiisaa wanaagsan. Labadaa wow mid baa saa'ida. Caliyun cali xasanun waxa wanaagsan wajhuhu wejigiisa ayaa wanaagsan. Cali waa mubtade, xasanunna waa khabar, waana sifa mushabbaha waxa loo yaqaano. Faacil bay u baahan tahay oo wajhuhu baa faacilkiiya. Mas'alada afraad ismu tafdiilin waa ismu tafdiil. Ismu tafdiilkii faacil buu u baahanayaa. Waan ka aamusay halkan tusaalihii aan qori lahaa ana akaru minka maalantii hore kulun weeyi. Ana aniga ayaa akaru badan minka xaggaaga maalan xagga hantida. Akaru waa ismu tafdiiloo faacil buu u baahan yahay sidaynu arkayno. Masdarun waa masder, masderkaa isna faacil qaadanaya. Sida acjabanii waxa iga yaabiyey darbu zaydin zayd garaacidiisa oo alamiiru amiirku garaacay. Ereygaa alamiiru waa faacil, waxaana faacilka qaatay masderka darbiga ah ayaa qaatay.
Mas'alada lixaad, addarfu waa darafka almuctamadu lagu tiiriyey cala alistifhaami, istifhaamka, cala istifhaamin, istifhaamka. Hadduu darafku istifhaam wato, darafka istifhaam uu ka horeeyo, faacil buu u baahdaa, inkastoo masaladaasi ayna muttafaq ahayn. Ka qowlihi tacaala, alle qowlkiisoo kaleba weeyi: waman ayo ayuu cindahu agtiisa ahaaday cilmulkitaabi, kitaabka cilmigiisu. Haddaba cindahudaasi maadaamoo istifhaam man ihi ay ka horayso, faacil bay u baahan tahay, waana cilmulkitaab. Mas'alada toddobaad, aljaaru waalmajruur, waa jaar iyo majruur weeye. Milu qowlihi tacaala, alle qowlkiisoo kaleba weeye: qaalat rusuluhum, rusushii Ilaahay ayaa tidhi, afillaahi shakun, Ilaahay ma shaki baa ku sugnaaday, faatiri samaawaati, samaawaadka ka abuuray, waalardi, iyo ardadaba ka abuuray. Haddaba jaar iyo majruurku hadduu isna istifhaam haysto, waxaynu dareemaynaa jaar iyo majruurka istifhaamka haystaa sidoo kale ayaynu dareemaynaa isaga laftiisu inuu faacil u baahnaanayo. Waxa weeye afillaahi, ereyga filaahi iyo istifhaam xarafaa ka horeeya oo hamse ah, faacil buu u baahan yahay, faacilkiisiina waa shakuntaa. Mas'alada sideedaad, ismu ficlin, waa ismu ficilkii, sida hayhaata fogaa najdun, meesha Najdi la yidhaahdaa. Najdun waa faaciloo faacilkaa waxa qaatay ismu ficilka hayhaata ah. Ismun mansuubun ilayhi, waa ismi wax loo nisbaynayo. Ismun mansuubun ilayhi waa ismi wax loo nisbaynayo, sida Caliyun Cali, tamiimiyun waa ree Tamiim, akhuuhu walaalkii. Ereygaa Caliyun tamiimiyun akhuuhu aynu leenahay, ismigaa mansuubkaa ee tamiimiyun ah ayaa faacil qaadanaya oo sidii ismiga faacil oo kale u shaqaynaya. Mas'aladaa waxaa fiican in laga xadfo, waayo in naa'ibu faacilka lagu daro ayaa wacan. Tamiimiyun akhuuhu ay mansuubun ilaa Tamiim akhuuhu, inaynu naa'ibu faacil ka dhigno ayaa masaladaa habboon. Mas'alada 10aad waa amhilatu lmubaalaqa, amilada amhilatulmubaalaqada la yidhaah, sida Muxamedun Muxamed, sharaabun aad buu u cabbaa, akhuuhu walaalkii, alcasala malabka. Akhuuhu waa faacil, faacilkaana waxa qaadanaya ereyga sharaab ah ayaa qaadanaya oo amhilatulmubaalaqa ah. Halkaana culima waxaynu ku aragnaa ismu tafdiil marka la raadinayo ficilka, cafwan, waxaan doonaya faacil marka la raadinayo, ficilka faacilka qaadanaya inuu 10 noqonayo. 10kiina halkaa ayaynu kaga baxnay biidni illaahi tacaala. Almawaadicu meelaha, allatii meelaha yuqaasu bihaa la qiyaasanayo xadfulfaacili, in faacilka la xadfo. Halkanna sheekhu wuxuu doonayaa inuu inoogu soo bandhigo meelo waxaa jira faacilka la xadfo oo aan odhanayno faacilkii waa la xadfi karayaayo, wax alle wax mushkilad ah oo ay leedahay ma jiro in faacilka la xadfaa. Waa sideed meelood. Sideed meeloodoo faacilka la jari karo ayuu sheekhu halkan inoogu soo bandhigay oo cashirka aynu qaadan doonno hadduu Rabbi ogolaado ayuu noqonaya. Waa almawaadicu meelaha, allatii meelaha yuqaasu bihaa la qiyaasanayo xadfulfaacili, faacilka oo la xadfo, meelaha faacilka in la xadfaa ay qiyaaska tahay. Idaa kaana alfaacilu, waa markuu faacilku yahay waawaljamaacati, waawuljamaaco markuu yahay, watasala bilficli, ficilkana uu la xidhiidho axadu nuunay atawkiid, labada nuunu tawkiid midkoodna uu ficilka la xidhiidhsado, wawujida haddana la helo maa yadullu mid ku tusinaya cala alfaacili, faacilka mid ku tusinayana la helo. Waxaynu nidhi culimo, waxaynu odhanaynaa faacilka marka la xadfayo shuruuday inooga baahnaanaysaa. Qodobka koowaad waa markuu faacilku kow waawuljamaaco yahay. Shardiga labaad waa markuu ficilka labada nuunu tawkiid midkood uu la xidhiidhsado. Shardiga saddexaad waa inuu ficilka wowga waa inuu ka horeeyo wax ku tusa, waxa ku tusaya wowguna damaa loo jeedaa. Milu qaala tacaala, alle ayaa yidhi: walaa yasudunnaka, yayna kaa manciyin, walaa yasudunnaka, yayna kaa manciyin, can aayaati illaahi, Ilaahay aayadihiisa, bacda id unzilad ilayka, intii lagugu soo dejiyey kadib. Waxaynu doonaynaa walaa yasudunnaka markaynu nidhaahno, ereygaa yasudu waa ficil mudaaric, nuunu tawkiidkii ula xidhiidhsado wakaa nuunkii, wowbaa nuunka iyo daalka u dhaxeeyo, walaa yasuduu ayuu ahaa. Walaa yasuduu wowgaa waxaa loo xadfay maadaama nuunu tawkiidku uu shadan yahay oo xarafka shadanina laba xaraf, mid hore oo reeban iyo mid xarakaysan uu iskugu jiro, wowgii iyo waxa kulmay oo reeban iyo nuunka hore nuunu tawkiidka oo reeban. Markaasaa la yidhi wowga ha la xadfo. Shardigii saddexaadna waa la hayaayo, wowgaa wax ina tusa ayaa meesha jooga oo daalka damadiisa ah. Haddaba faacilka walaa yasudunnaka waa maxduuf, waana wow xadfan. Xudifad waxaa la xadfay waawul faacili, wowgii faacilka, Waa liltiqaa'ihaa, waxay la kulantay, saakinatan, iyadoo reeban, maca nuuni luulaa, nuunka koobaad, asaakinati ee reeban, oo min nuunay atawkiid, labada nuunu tawkiid ka ahaaday. Weliwujuudi maa kii ayaa jira yadullu calayhaa, iyada kutusaya. Yadullu calayhaa, wax kutusaana wuu inoo jiraa. Weliwujuudi maa yadullu calayhaa, wahiya dammatu, waa damada, qablahaa, ka sii horaysa. Mas'alada labaad, idaa kaana alfaacilu, faacilku markuu yahay yaaa mu'anasati almukhaataba. Waa isla mas'aladii hore uuna faacilku halku waa jamaaco ka aha yaa mu'anasati almukhaataba. Saddexdii shardi un baa loo baahan yahay. Shardiga koobaad, waa masalada labaad ee faacilka la jari karayo, waa inuu faacilku yahay yaa mu'anasati almukhaataba. Shardiga labaad waa inuu ficilka labada nuunu tawkiid midkood uu galo. Shardiga saddexaad waa inay ya'dana kasra ka horayso. Idaa kaana alfaacilu, faacilku markuu yahay yaaa mu'anasati almukhaataba, ya'da yare yaau mu'anasati almukhaataba la yidhaah, watasala, ay la xidhiidhsato, bilficli, ficilkana, axadu nuunay atawkiid, labada nuunu tawkiid midkood, wa kaana uu ahaado qablalyaai, ya'da ka horna, kasratun, kasra yari ay tahay, sida idribinna, garaac, yaa Hindu, Hindoy. Idribinna markaan idhaahdo, ba'du kasray sidataa, idribi kasray sidataa, waayo idribii buu ahaayo gabadh baa la amraya. Gabadhu idribii bay ahaan jirtay, ijlisii baad odhan jirtay. Gabadhii ijlisii amarkeegu uu ahaa, haddaad nuunu tawkiid ku darto, dee idribii baad ugu dhawaaqi. Idribii garaac, idribii garaac, idribinna baad odhan. Markaa yadii baad xadfaysaa faacilka ah. Idribinna garaac, yaa Hindu, Hindoy garaac. Fa xudifad, waxaa la xadfay, yaaulfaacili, yadii faacilka, liltiqaa'ihaa, maadaamay la kulantay, saakinatan, iyadoo reeban, maca nuuni luulaa, nuunka koobaad, oo min nuunayi tawkiid, labada nuunu tawkiid, athaqiilati, ee haqiilada ah. Idribinada halkaa ku jirta aw athaqiilati, ee haqiilada ah. Waliwujuudi maa, iyo kii ayaa la helay, yadullu calayhaa, ku tusinayey, wahiya alkasratu, waa kasrada, qablaha, ka horaysa. Haddaba haddii wowgana damada ka horaysa la waayo, ya'dana kasrada ka horaysa la waayo, wowgana la xadfi maaye, waa la damini, sida latublawunna oo kale wowga loo xadfi waaye loo damiyey. Ya'dana la xadfi maaye, waa la kasrini haddii kasrada ka horaysa la waayo, sida fa imaa tarayinna, tarayinna oo kale. Mas'alada saddexaad, culimo, ee faacilka la jarayo waa idaa kaana alfaacilu, faacilku markuu yahay, faacila masderin, masder faacilkii markuu yahay, milu qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisoo kaleba weeyi: ow icaamun, quudin, fii yowmin, maalin la quudiyo, maalinka oodii masqabatin, gaajo u saaxiiba. Ow icaamun, quudin, fii yowmin, maalin la quudiyo, maalinka oodii masqabatin, gaajo u saaxiiba. Ereygan icaam ah waynu aragnaa, quudin, quudinta ayaa samaynaya. Waxaynu dareemaynaa inuu faacilkii xadfan yahay oo wuxuu noqonayaa ow icaamuka, war quudintaada. Kaafkaasaa faacil ahaa, waana la xadfay. Fii yowmin, maalin aad quudiso, maalinka oo dii masqabatin, gaajo u saaxiiba. Ereygaa yoom een maalin ku fasiraynana wakhti baa fiican in lagu fasiro. Ow icaamun, quudin, fii yowmin, xilli la quudiyo, xilliga oo dii masqabatin, gaajo u saaxiiba. Fa faacilu icaam, icaam faacilkiisu, fa faacilu icaam, icaam faacilkiisii, maxduufun, waa la xadfay, liannahu, maxaa yeelay, laa yataxamalu, ma qaadanayo, addamiira, damiir, cinda jumhuuri naxwiyiin, nuxaadda jumhuurtooda, khilaafan, inagoo khilaafayna, lisuyuuiyi, sheekha Suyuui, Cabdiraxmaan Asuyuuti ayaynu khilaafnay. Mas'alada afraad, idaa kaana alfaacilu, faacilku markuu yahay, faacilan, faacil, lificli tacajubin, ficlu tacajub, lahu daliilun, daliilkii iyo qariinadii kutusayay faacilkiisana wata markuu u noqdo, milu qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisoo kaleba weeyi: asmic bihim, alla dhaga fududaayay. Asmic waa maqashii maaha oo amar ha ka dhigin. Asmic waa ficlu tacajubo. Asmic, alla dhaga fududaa, bihim, iyagu, faacilkuna waa bihim oo ba'da ayaa saa'ida. Wa absir, indhafiiqana, yowma, maalinta, ya'tuunana, ay noo yimaadiin. Haddaba absirtani waa ficlu tacajub sidii asmicba ay u ahayde, away absir faacilkeegii? Bihim kale ayaa ka xadfan. Asmic, dhaga fududaa, bihim, iyagu oo wa absir, indhafiiqana, yowma ya'tuunana, maalinta ay noo imanayaan. Laakiin adaalimuuna, daalimiintu, alyowma, maanta, fii dalaalin mubiin, baadicad ayay ku sugan yihiin. Faxudifa, waxaa la xadfay, faacilu aani, ka aaniga ah faacilkiisii, lidalaalati faacili alawal, ka hore faacilkiisa dartii ayaa loo xadfay. Mas'alada shanaad, idaa kaana alficlu, ficilku markuu yahay, mabniyan, mid loo bineeyey, lilmajhuuli, majhuul. Hadduu ficilku uu noqdo majhuul, dee faacilkiisa waa la xadfaa. Asbaabta keenaysa xadafkaasina way tiro badan tahay oo cashirkan soo socda ayaan kaga warbixin doonaa. Milu qowlika, hadalkaagoo kaleba weeyi: ukrima Caliyun, Cali waa la maamuusay, bilbinaa'i, marka aynu u binayno, lilmafcuuli, mafcuul, wa niyaabati Caliyin, Calina aynu ka naa'ib dhigno, manaabalfaacili, meeshii faacilka. Mas'alada lixaad.
Waa idaa kaana alfaacilu, faacilku markuu yahay, fii bacdi asaaliibi alistinaa, istinaha asaaliibtiisa mid ka mida. Asaaliibta istinaha oo dhan ma aha, asaaliibta istinaha qaar ka mida ayaa faacilka layska xadfayaa, sida naxwu qowlika, hadalkaaga oo kale: maa qaama, isma taagin, ilaa Hindu, Hindo mooye. Haddaba qaamada faacilkeegii waa maxduufoo axad buu ahaa, Hindadanina waa mustanihii. Fa xudifa, waxaa la xadfay, almustathnaa minhu, mustathnaa minhugii, kii wax laga soo reebayey, Hinde laga soo reebayey. Wa kaana faacilan buuna ahaa. Wa uniiba canhu, waxaa laga wakiil dhigay almustathnaa, mustanihii baa laga wakiil dhigay. Mas'alada toddobaad ee faacilka la xadfayo: idaa kaanat ilxaalu, xaaladdu markay tahay, mukararatan, mid la soo celceliyey, tanuubu, waxay ka naa'ib noqoni, can ilfaacili, faacilka. Xaaladda mukararka ihi haddii la helo, faacilkay wakiil ka noqono, waa la iska xadfi. Fii mili qowlihim, hadalkoogaoo kale dhexdiisa: fatalaqafahaa, way wuu guray, rajulun rajulun, nin nin. Haddaba asalkeegu wuxuu ahaa fatalaqafahaa, waxa gurtay, annaasu, dadkii, rajulan rajulan. Rajulan rajulan tan soo noqnoqotay xaalay ahayd. Qara'tu lkitaaba baaban baaban oo kale weeye. Fa kaana asluhu wuxuu ahaa fatalaqafaha annaasu, dadkiibaa gurtay, rajulan rajulan, nin nin iyagoo ah. Faxudifa alfaacilu, faacilka naaska ah waa la xadfay. Wa uqiima, waxaa la joojiyey, majmuucu lafdayni, labada lafdi oo laysku geeyey, rajulun rajulkii, maqaamahu, halkii faacilka. Fa jucila rafcu, rafcahana waxaa laga dhigay, fii ajzaa'i lmajmuuc, majmuuca labadiisa juz. Rajulka horena waa la rafcin, rajulka dambena waa la rafcin, laakiin ka hore nasbihii aan u dayno odhan mayno oo fatalaqafaha rajulan rajulun saa ah loogu dhawaaqo odhan maysid. Waayo haddaad tidhaa ka hore, haddii aad tidhaa waxani kelmadunbuu imika isla noqday labada rajul, faacilkana dee xarakaduna ka u dambaysay fuuli jirtay, waxaa lagu leeyahay war majmuucu lafdayn baa hadda faacila, majmuucu lafdayn ba waxaa ajzaau lmajmuuc waa la xarakaynay xarakadii faacilka u baahnaa. Laa fi lmajmuuci, majmuuca oo qura maaha. Waa licadami ta'atiihi, waxaan suurtagal ahayn inay ka timaado xarakadu, licadami ta'atiihi fiihi, waxaan ka suurtagal ahayn xarakadii. Masalada sideedaad waa masalada inoogu dambaysa ee faacilka aynu leenahay waa la xadfayaa. Idaa kaana alfaacilu, faacilku markuu yahay, fii baabi tanaasuci, baabka tanaasuca markuu yahay, baab tanaasuc la yidhaah baa jira, baabka tanaasuca markuu yahay, wa kaana uuna noqdo mila qowlihim, hadalkooga oo kale: maa qaama, isma taagin oo waqacadda ma fadhiisan, ilaa Zaydun, Zayd mooye wax kale. Haddaba Zaydkani maqaamo ayuu faacil u yahay mise qacadde ayuu faacil u yahay? Way ku tanaasuceen. Kii la siiyaba ka kale faacil baa ka xadfan. Fayatacayanu, waxa waajibaya, idaa jucila Zaydun, marka laga dhigo faacilan liaxadihimaa midkood, an yakuuna, inuu noqdo, faacilulaakhiri, ka kale faacilkiisu, maxduufan, mid la xadfay inuu noqdo. Waa laa mudmaran, damiirsan noqon maayo. Maxaa damiir looga dhigi waaye? Waa lifasaadi lmacnaa, macnaha ayaa fasahaadaya, biidmaarihi, marka damiir laga dhigo, qabla ilaa, ilaa ka hor marka damiir laga dhigo. Walishughli ilaa, ilaabaa ku mashquulaysa, bigayrihi, isaga kayrkii, idaa qudira, marka la qadaro, bacdaha, gadaasheeda. Wahiya manduumatun, sideedan waxaa lagu nadmiyey, fii qowli Sajaaciyi, Sajaaci qowlkiisa, lituxfada, si loo xifdiyo. Faxfadhaa niyahow, iska xifdi ardayow, litakuuna, si aad u ahaato, faa'izan, mid ku guulaystay, fii xifdi almasaa'ili, masaa'isha xifdigeega, almutafariqati, ee kala daadsan. Laqad jaaa xadfu lfaacili iclaam biciddatin bifaacili ficlin liljamaacaati yudkaru mu'anasihi ayضa wafaacili masdarin tacajam anib wastathni xaqan fatushkaru waxaalayni litafsiili qaama muqaamahu kama ranjulin fi beyti shicrin yukararu waduma ilayha an yu'akhara faacilun maca samqi lilficlayni wahwa muqadarun. Laqad jaaa, waxaa yimid, xadfulfaacili, faacilka in la xadfo ayaa yimid, ee iclam, u cilmi yeelo, biciddatin, dhowr meelood, waa sideedan, biciddatin baa ka maqan, bifaacili ficlin, ficil faacilkii oo liljamaacati, jamac raga, yudkaru, loo sheegayo. Waa masaladii koob, waawuljamaacadii iyo mu'anasihi, mu'anaskiisa iyo dhadigiisa, waa yaa aydan sidoo kale yaa mu'anasati almukhaataba, wa faacili masdarin, masderka faacilkiisii, waa faacilkii masderka ow idcaaman ku soo barannay. Tacajab, yaab, waa tacajub bihim waabsir. Anib waa wakiil ka dhig, waa naa'ibu faacilkii.
Wastani soo reeb xaqan dhab ahaan, fatushkar waa lagu mahadnaqiya. Waa istinihii aynu hadda sheegaynay, maa qaama ilaa hindun. Waxaalayni laba xaaladoodoo qaamaa litafsiili tafsiil loola yimid oo qaamaa buuxiyey miqaamahu meeshii faacilka, kamaa rajulin lafdiga rajul oo fii beyti shicrin gabay dhexdii yukararu lagu celcelinayo. Waduma ilayha waxaa loo geynayaa an yu'ahara in xagga dambe la mariyo faacilun faacil in xagga dambe la mariyo maca sibqi kiyo sabqi jiro iyo hormar lilficlayni labada ficil, wahwa isaga muqadarun waa la qadaraya. Waa kii hadda maa qaama waqacadda ilaa aynu lahayn. Halkaa ayuu faacilku ku dhammaaday. Wixii intaa ka dambeeya waa icraabkii faacilka iyo layliskii faacilka, intaa uunbuu noqonaya. Haddaba icraabu lamila, icraabtan amilada adaan kuu dhaafiye, carabka uun baynu marinaynaa. Jaaa muxamedun, jaaa waa ficil maadi mabniyun cala alfatxi, muxamedun waa faacil marfuuc wacalaamatu rafcihi dama daahira cala aakhirihi. Yajiiu muxamedun, yajiiu waa ficil mudaaric marfuuc litajarudihi can alnaasib waljaazim wacalaamatu rafcihi dama daahira cala aakhirihi. Muxamedun waa faacilun marfuuc wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu cala aakhirihi. Jalasa Axmed waa jalasa ficil maadi mabniyun cala alfatxi, Axmed waa faacil marfuuc wacalaamatu rafcihi dama daahira cala aakhirihi. Yajlisu Axmed, yajlisu waa ficil mudaaric marfuuc litajarudi can alnaasibi waljaazim wacalaamatu rafcihi dama daahira cala aakhirihi. Axmed waa faacil marfuuc wacalaamatu rafcihi dama daahira cala aakhirihi. Wasala ilaya rijaalu, wasala waa ficil maadi mabniyun cala alfatxi, ilaya ilaa xarfu jarin mabniyun cala sukuun, walyaau damiirun mutasil fi maxali jarin mabniyun cala sukuun, mabniyun cala alfatxi bay halkaasi tahay, cala sukuun maaha. Rijaalun waa faacil marfuuc wacalaamatu rafcihi dama daahira cala aakhirihi. Yasilu ilaya rijaalu, yasilu waa ficil mudaaric marfuuc litajarudi can alnaasibi waljaazim wacalaamatu rafcihi dama daahira cala aakhirihi. Ilaya ilaa xarfu jarin mabniyun cala sukuun, walyaau damiirun mutasil fi maxali jar mabniyun cala alfatxi, cala alfatxi way sukuunkaa kalena. Rijaalun waa faacil marfuuc wacalaamatu rafcihi dama daahira cala aakhirihi. Intasarat alculamaa, ta'daa ogaan baan ugu darnayoo dee dhadigayntii waynagii soo marnay. Intasara waa ficil maadi mabniyun cala alfatxi wa taa xarfun daalun cala taaniis alfaacil aw naa'ib alfaacil. Alculamaau waa faacil marfuuc wacalaamatu rafcihi dama daahira cala aakhirihi. Tantasiru alculamaa, tantasiru waa ficil mudaaric marfuuc litajarudihi can alnaasibi waljaazim wacalaamatu rafcihi dama daahira cala aakhirihi. Alculamaau waa faacil marfuuc wacalaamatu rafcihi dama daahira cala aakhirihi. Dahabat albanaatu, dahaba waa ficil maadi mabniyun cala alfatxi wa taa xarfun daalun cala taaniis alfaacil aw naa'ib alfaacil. Albanaatu waa faacil marfuuc wacalaamatu rafcihi dama daahira cala aakhirihi. Tadhabu albanaatu, tadhabu waa ficil mudaaric marfuuc litajarudihi can alnaasibi waljaazim wacalaamatu rafcihi ضمة ظاهرة على آخره. البنات وفاعل مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة على آخره. كتب الرجلان دروسهما، كتب وفعل ماضي مبني على الفتح. الرجلان وفاعل مرفوع وعلامة رفعه الألف نيابة عن الضمة لأنه مثنى والنون عوض عن الحركة في الاسم المفرد. دروس ومفعول به منصوب وعلامة نصبه فتحة ظاهرة على آخره وهو مضاف، والهاء ضمير متصل في محل جر مضاف إليه مبني على الضم مبني، والميم حرف عماد مبني، والميم حرف عماد مبني على الفتح، والألف حرف دال على تثنية مبني على السكون. يكتب الرجلان دروسهما، يكتب وفعل مضارع مرفوع، يكتب وفعل مضارع مرفوع وعلى لتجرده عن الناصب والجازم وعلامة رفعه ضم ظاهر على آخره. الرجلان وفاعل مرفوع وعلامة رفعه الألف نيابة عن الضم لأنه مثنى ونون عوض عن الحركة في الاسم المفرد. دروس ومفعول به منصوب وعلامة نصبه فتحة ظاهرة على آخره وهو مضاف، والهاء ضمير متصل في محل جر مضاف إليه مبني على الضم، والميم حرف عماد مبني على الفتح، والألف حرف دال على تثنية مبني على السكون. أفلح المجتهدون، أفلح وفعل ماضي مبني على الفتح. المجتهدون فاعل مرفوع وعلامة رفعه الواو نيابة عن الضمة لأنه جمع المذكر السالم والنون عوض عن التنوين في الاسم المفرد. يفلح المجتهدون، يفلح وفعل مضارع مرفوع لتجرده عن الناصب والجازم وعلامة رفعه ضمة ظاهرة على آخره. المجتهدون وفاعل مرفوع وعلامة رفعه الواو نيابة عن الضمة لأنه جمع المذكر السالم والنون عوض عن التنوين في الاسم المفرد. نام أخوك مبكرا، نام وفعل ماضي مبني على الفتح، أخوك وفاعل مرفوع وعلامة رفعه الواو نيابة عن الضمة لأنه من الأسماء الخمسة أو الستة المفردة المكبرة المضافة لغير ياء المتكلم وهو مضاف، الكاف ضمير متصل في محل جر مضاف إليه مبني على الفتح. مبكرا منصوب على الحال وعلامة نصبه فتحة ظاهرة على آخره. ينام أخوك مبكرا، ينام وفعل مضارع مرفوع للتجرد عن الناصب والجازم وعلامة رفعه ضم ظاهرة على آخره. أخوك وفاعل مرفوع وعلامة رفعه الواو نيابة عن الضمة لأنه اسم من الأسماء الخمسة أو الستة المفردة المكبرة المضافة لغير ياء المتكلم غير نسبية وهو مضاف، الكاف ضمير متصل في محل جر مضاف إليه مبني على الفتح. إعراب ضمائر. Qaala tacaala, damaa'irtan adaan kuu dhaafay inaad soo icraabto. Haddaba halkaa waxaynu maraynaa 16 tusaalaan icraabay. Maxaan 16 tusaale icraabtood ku falay? Waa inaad su-aashan isweydiiso.
Maxaan afar icraabood uga dhigi waayey, 10 uga dhigi waayey, 20 uga dhigi waayey? 16-kan aan icraabay, ujeeddada aan kale waa ismigii daahirka ahaa unba faacil noqon jiray. Ismiga daahirkiina sideed buu ahaa. Sideeddaa ficilkiisa marka la eego ayaa marna maadi noqonaya, marna mudaaric noqonaya. Sideed laba lagu dhuftay 16, 16-kaa erey icraabtoodii halkaasaan kaga baxnay. Icraabu damaa'ir, damiiradana waxaan rabaa inaan adiga kuu dhaafo oo adigu aad ka shaqayso. Icraabu damaa'ir. Qaala tacaala, alle wuxuu yidhi: quuluu, waxaad tidhaahdeen, aamanaa billaahi, Ilaahay ayaanu rumaynay, wamaa kiina waanu rumaynay, unsila ilaynaana lagu soo dejiyey. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: faquulaa lahu, waxaad ku tidhaahdeen, qowlan, hadal ku dhaha, layinan, dabacsan, lacalahu, waxaynu filanaynaa, yatadakaru, inuu waantoobo, ow yakhsha, ama inuu boqo. Qaala shaacir, gabaya ayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: bilaahi yaa dabayaati alqaaci qulna lanaa layla yamiinkuna am layla min albashari. Bilaahi, Ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi, Ilaahay baan idinku dhaariyeye, yaa dabayaati alqaaci, deerooyinkaa bannaanka daaqayow, qulna lanaa, ila hadla. Ilaahay baan idinku dhaariye, deerooyinow ila hadla buu yidhi. Maxay odhanayaan? Ninkani sidii wax dawaqsan buu iska dhigayaa. Ina Leylay la yidhaha buu aad u jeclaaday. Deero meel soo maraysa ayuu arkay. Wuxuu aaminayba Leyli inay deerooyinka ku biirtay. Markaasuu yidhi: bilaahi, Ilaahay baan idinku dhaariyey, yaa dabayaati alqaaci, bannaanka deerooyinka joogow, qulna lanaa, bal ila hadla. Leylaaye, leyladaydii, minkuna, ma idinkay idinka mid tahay, am leylaa, mise leyli, min albashari, basharka ayay ka mid tahay? Horta leyli ma deero caadiya oo idinka idinka mid tahay mise waa bashar? Labadaa un ii kala jawaaba buu yidhi. Atamaariin almaxluula, laylisyada ka shaqaysan ayaynu halkan biidni illaahi tacaala ku arki doonaa. Waxaynu uga sii gudbi doonaa markaa laylisyada aan ka shaqaysnayn. Atamriin alawal, layliska koobaad: cayin, waxaad soo saartaa, alfaacila, faacilka, fi lamhilati taaliya, tusaalayaasha soo socda, uma acribhu, noo icraab. Yanaalu, waxay gaadhayaan, almukhlisuuna, dadka daacadda ihi, hawaaba ikhlaasihim, ikhlaaskooga hawaabkiisa iyo abaalkiisa. Tabtasimu, way dhoola cadayni, alxayaatu, noloshu, ta'daasi way godan tahay. Tabtasimu alxayaatu, noloshu way dhoola cadayn, lilmutafaa'ili, ka mutafaa'ilkaa. Waqafa alxujaaju, xujaajtii way istaageen, yowma Carafata, maalintii Carafo, fii saciidin waaxidin, bannaan qura. Baahad, waxa faanaya, almucallimaatu, hablaha mucallimaadka ah, bitafawuqi daalibaatihinna, ardaydoodii markay aad u sarreeyeen. Tafawuqaasi tanwiin ma sito. Bitafawuqi daalibaatihinna. Wabaata abuuhum min bashaashaatihi abaan lidayfihim walumu min bishrihaa ummaan. Wabaata, wuxuu ahaaday, abuuhum, aabbahood, min bashaashatihi, farxad darteed, aban, aabbo ayuu noqday, lidayfihi, martidii ayuu farxad u noqday, walummu, hooyadiina, min bishrihaa, bishaare darteed ayay umman, hooye la noqotay. Xallu tamriin, layliskaasi waa ka shaqaysan yahay, iska soo dhaaf. Atamriin athani: acrib hadihi aljumal, jumlooyinkan icraab. Xamala alfaarisaani, labada dagaalyahan waxay ku xambaareen, cala alacdaa'i, cadowyadii. Akramat almadrasatu, madrasadu waxay sharfisay, almutafawiqiina, kuwii sarreeyey. Wasala alxujaaju, xujaajtii baa soo gaadhay, ila almadiinati, Madiina, liziyaarati masjidi rasuul sala allahu calayhi wasalam. Layliskaa shaqadiisiina waa intaa yar, iska soo dhaaf. Xamala waa ficil maadi mabniyun cala alfatxi, alfarisaanina waa faacil marfuuc wacalaamatu rafcihi alalifu niyaabatan can idama liannahu muhanan wanuunu ciwadun can tanwiini fi lismi lmufrad. Cala alacdaa'i, calaa waa xarfu jarin, alacdaa'ina waa ismun majruurun bicalaa wacalaamatu jari kasra daahira cala aakhirihi. Akramad waa ficil maadi, eeg intaa loo baahan yuun baan icraabay. Akramad waa ficil maadi mabniyun cala alfatxi wataa xarfun daalun cala taaniis, cala taaniis, taaniis saadu kasray sidataa. Almadrasatu waa faacil marfuuc wacalaamatu rafcihi adama daahira cala aakhirihi. Almutafawiqiin mafcuulu bihi mansuub wacalaamatu nasbihi alyaau niyaabatan can alfatxa liannahu jamcu lmudakar asaalim wanuunu ciwadun can tanwiini fi lismi lmufrad. Wasala waa ficil maadi mabniyun cala alfatxi, alxujaaju faacil marfuuc wacalaamatu rafcihi adama daahira cala aakhirihi, ilaa xarfu jar mabniyun cala sukuun. Almadiina waa ismun majruurun biilaa wacalaamatu jarihi kasra daahira cala aakhirihi. Liziyaarati, allaamu waa xarfu jar, ziyaarati ismun majruurun bilaam wacalaamatu jarihi kasra daahira cala aakhirihi wahuwa mudaaf. Masjidi mudaafun ilayhi majruur wacalaamatu jarihi kasra daahira cala aakhirihi wahuwa mudaaf. Alrasuuli mudaafun ilayhi majruur wacalaamatu jarihi kasra daahira cala aakhirihi. Atamriin athaalith, layliska saddexaad: imla, waxaad buuxisaa, alfaraaq, meesha bannaan, bifaacilin munaasibin, faacil ku habboon. Yanaalu alcaamiluuna ajrahum oo kale, yadhabu Caliyun kula salaatin ila almasjid oo kale, taxawalat alsaxraau ilaa jannatin khadraa'a oo kale, tusadiru almamlakatu azuhuura ila kaiirin min duwali Oroba oo kale, takfur atharwa athamakiya fi lmamlaka oo kale. Atamriin araabic, layliska afraad: bayin, waxaad soo saartaa, alfaacila fi ljumali taaliya, wabayin, waxaad caddaysaa, nawcahu uma acribhu. Araada Abu Bakrin ayaa doonay istikhlaafa Cumara, Cumar inuu khaliif ka dhigo, radia allaahu canhu.
Maa huwa shardu? Talow shardigu muxuu ahaa? Alladii shardiga wadacahu Abu Bakrin, Abu Bakar uu u dejiyey, liyutiica almuslimuuna, muslimiintu si ay u adeecaan Cumara. Muxamedun, Muxamed ninka la yidhaha, yukhfi asraarahu, sirtiisa wuu qariyaa, walaa yuclinuhaa, mana caddeeyo. Xafidtu, waxaan xifdiyey, kitaab Allahi tacaala, Ilahay kitaabkiisa, wa ana ibnu 9 siniin, anigoo 9 jir ah. Ukhtii, walaashay, tacrifu, waxay taqaanaa, alumuura, umuurta, akara minii, anigoo intaan aqaan in ka badan. Lan yeliya, tawaliyi maayo, amra almuslimiin, muslimiinta amarkooga, axadun axad aqwaa calayhi, uga awood badan, min Usaydin, Usayd. Ikhtasama, waxa dooday, shariikaani, laba shariigoo wax wada leh. Fajacaltu baynahumaa, dhexdooda waxaan yeelay, sulxan, heshiis. Ikhtafaa, waxaa dhuuntay, qalamii, qalinkaygiio, fawajadtuhu, waxaan helay, bacda yowmayn. Ikhtafaa, waxa qarsoomay, qalamii, qalinkaygiio, fawajadtuhu, waxaan helay, bacda yowmayni, 2 maalmood kadib, wahwa mulqankiioo lagu tuuray, filmasbala, meelaha qashinka. Faaza, waxaa guulaystay, dulaabun, arday, kaiiruuna, fara badan, min alfasli thaalithi thanawi, galaaska saddexaadka, fi imtixaani shahaada, imtixaankii shahaadada. Farixad, waxaa farxay, almucalimaatu, mucalimaadkii, bifawzi aalibaatihina, ardaydoodii markay guulaysteen. Atadriib alkhaamis, layliska shanaad. Cayin, waxaadna tustaa, alfaacil almustatira fi alaayaati taaliya. Faacil mustatira uunbaa jira ee soo saar. Qaala Allahu tacaala, alle ayaa yidhi, calaa qiraa'ati Ibni Kaiir markaynu doonayno, qaala tacaala: kadalika, saasoo kale, yuuxii ilayka, kuugu waxyoonayaa, wa ila aladiina, iyo kuwii, min qablika, kaa horreeyey, Allahu alcasiizu alxakiim. Qaala Allahu tacaala, alle wuxuu yidhi, calaa qiraa'ati bacdihim, qaala tacaala, qaala tacaala way soo laba noqotay. Wakadalika, saasoo kale, zayana likaiirin, wax badan ugu qurxiyey oo min almushrikiin, qatla awlaadihim shurakaa'uhum. Atadriib asaadis, atadriib asaadis, layliska lixaad. Acrib, waxaad icraabtaa, alkalimaat, kelmadaha, almulawana, midab kale, fiima yeli, warka soo socda. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: idaa jaaa, markuu yimaado, nasrullaahi, Ilaahay nasrigiisa, iyo walfatxu, guushuba. Laa yulaamu, lama canaanto, man ixtaada, ninka dadaala, linafsihi, naftiisa. Tamuru bika alabtaalu kalmaa haziimatan wawajhunka wadaaxun wasaqruka baasimuun. Tamuru bika, waxaa ku soo maraya, alabtaalu, geesiyadii, kalma, iyagoo wada dhaawaca, haziimatan, lana soo jebiyey. Wa wejhuka, wejigaaguna, wadaaxun, wuu dhalaalaya, wa thaqruka, foolashaaduna, baasimun, way dhoola cadaynayaan. Hanii'an lishahiidi lahu qusuurun yanaalu lfawza fi lghurafi lkibaari. Hanii'an, bogaagsi ayaa, lishahiidi, qofka shahiidkaa u sugnaaday. Lahu, wuxuu iska leeyahay, qusuurun, qalcado. Yanaalu, wuxuu gaadhayaa, alfawza, liibaan, fi lghurafi, qolalka, alkibaari, ee waaweyn. Qaala shaacir, gabaya ayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: qum lilmucallimi wafihi tabjiila kaada almucallimu an yakuuna rasuula. Qum, waxaad isku taagtaa, lilmucallimi, mucallimka isku taag, wafihi, waxaad u oofisaa, atabjiila, weynayn iyo ixtiraam. Kaada almucallimu, mucallimku wuxuu basigay, an yakuuna, inuu noqdo, rasuulan, rasuul inuu noqdo. In sha Allahu tacaala cashirkeennii barta ayuu inoogu joogayaa. Wallahu tacaala aclaa wa aclam.